Walaashan Farxiya qabrigeeda arrinta ka dhacday waxay noqotay arrin dad badan oo Soomaaliyeed dhigaha ay ka wada qabsadeen. Arrimahaasoo dhan marka la isku soo wada duubo, xaqiiqda salkeeda iyo halka ay cugsatay arrintaas baraa muuqaalka inaan kugula wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaadka qabta Ilahay ha u ziyaadiyo, intay isugu toosan tahay Allah u barakeeyo. Nabigeennan calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago saddex arrimood oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed markii indhahooda u arkeen, maqalka dhegahooduna u maqleen oo la yaabeen. Runtii Allah u naxariisto walaashan Farxiya, qabrigeeda arrinta ka dhacday waxay noqotay arrin dad badan oo Soomaaliyeed dhigaha ay ka wada qabsadeen. Haddaba maxay arrintaas u tahay ayaan maanta u wada fadhinaa, iyo meesha ay ku salaysan tahay ayaan rabnaa inaan isla wadaagno. Maxay u dhimatay? Cudurkee ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Say u dhimatay? Waa idinla wadaagaa waxa dhan. Soo dhowaada aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga aad ku soo aragteen, walaasheen Allah u naxariisto, waa maalin jimco ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u weydiino in rabbigeen uu cadaabkiisa ka ilaaliyo, kitaabkeedana midigta uu ka siiyo, marti la jecel yahina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Waa habeen jamcaad. Waxa weeye walaasheen oon intaa ugu duceyno. Sidaa la socotaan, duugta ama geerida gabadhan walaasheen ah heerar kala duwan ayay soo martay dhanka Soomaalida. Marka la yidhaahdo dadka Soomaalida qaarkood, weliba kuwa baraha bulshada isticmaalo, qof nool inay yidhahdaan wuu dhintay wax nagu cusub ma ahan, waana caadadeenna ee ceebtanada ma aha. Qof dhintayna in waxaasoo macnaha hadalla loo saariyo wax hadda nagu cusub ma ahan, ama Farxiya Allah u naxariiste markii ugu horreyso arrintaa ayada lagu sheegay ma aha. Waxa waa wax soo jiray, hadduuna isbeddel imaanna way sii socon doontaa. Dadku haddaysan xaqa iyo runta isu sheegin, waxba iskuma sheegin mogta. Aad iyo aad sida aad la socotaan walaalayaal, wax haddada intan la eg ee ummada intaa la eg ay isugu soo baxeen waa ka qaybgalka duugta gabadhan walaasheena Allah uu naxariistay ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, cisbitaal kale ayay ku geeriyootay, cisbitaalka Madiinana waa la keenay. Meesha boyntiga ugu weyn ummadda Soomaalidu ay wax ka dhex raadinayaan horta halkaas waay. Waxaa la yidhi cisbitaal bay ku dhimataye, cisbitaalka ay ku dhimatay maxaa halkaasun inta meydkeedii iyo loogu dhaqo hawsheeda loogu dhammeeyo halkaa uun duugta looga geen waaye? Waayo in cisbitaalka looga soo qaaday cisbitaalka Madiina loo keenay? Waxay doodtu ka timid waa halkaas. Waxaa la yidhi Farxiye waxa halkaa looga soo qaaday oo halkan loo keenay sababtu waxa waaye nimankii cisbitaalkaas joogay ayaa dilay gabadha, waa la sumeeyey. Waxa halkan loo keenayna wax kale ma ahe, waa in meydkeeda baarid lagu sameeyo darteed iyo sababtay u dhimatay in macnaha waxa waaye loogu ogaado darteed ayaa loo keenay cisbitaalka Madiina. Su-aasha marka isweydiinta badan waxay tahay, Farxiye Allah u naxariistee ma iyadoo gurigeeda joogta baa inta la qaaday cisbitaalkaas ay ku soo dhimatay Allah u naxariistay ee la geeyey, mise markii horeba xanuun hayay bay meeshii u tagtay? Taa horta ma isweydiine, isma aanan weydiin, waa inaan maanta isweydiina. Marka qofkan xanuun hayay bay meesha u tagtay, kadibna geerideedii ayaa timid. Waxaan la soconnaa qoraalkii ugu dambeeyey ee geerida kadib, ee aaska kadib walaalkan Dayax uu soo dhigay. Waxaa ka mid ahaa qoraalladaas: si aan naftaada u badbaadiyo, hadalkaad u dhegeyso, si aan naftaada u badbaadiyo oo aad u sii noolaato wax kasta waan sameeyey, laakiin way ii suurtageli wayday oo amarkii Ilaahay baa ka weynaaday. Halkaas maxaa ka muuqata? Inay xanuunsaneed oo dadaal fara badan uu u muujiyey si macnaha xanuunkeeda caafimaad loogu heli lahaa oo daawooyin loogu heli lahaa. Waa suurtogeli wayda inaad sii noolaato, waayo ilan meeshaas ma aysan dhaafi lahayn. Cisbitaal kasta oo la geeyey iyo daawo kasta oo loo qoro meeshaa ma aanay dhaafi lahayn, saacaddaasna ma aysan dhaafi lahayn. Halkaa marka maxaa ka cad? In gabadhu walaashana ay xanuunsaneed oo markii dambena ay geeriyootay. Taa marka waxaan leeyahay, dadkii lahaa gabadha waa la sumeeyey oo sidan baa lagu sameeyey oo sidan baa lagu sameeyey, dadkii lahaayow, waxaa daliil idin ah sida uu walaalkeen u sheegay dadaalka uu u muujiyey sidii uu caafimaad ugu heli lahaa gabadhaas. Waaya, haddaba sida idin muuqato muuqaalkan halkan idinkaga muuqda, waxaa ka dhacday Qabriga dushiisa waxaa ka dhacday arrin lama filaan ah. Nin odaya oon u malaynayo in faamil ahaan xagga gabadha uu ka soo jeedo, Allah u naxariista eh, baa meesha waxa uu ka sheegayaa: waxaad noo soo kaxaysateen askar, duulaan baad nagu soo qaadeen. Weliba dadka la haystay Dalmar iyo Dalmar Dheere iyo Dayax iyay ka ahaayeen. Uu Dayaxna uu baryootomo leeyahay, adeer saas maahan, bal suga, suga, suga. Marka dambena Dalmar uu hadlayo leeyahay, adeerayaal, bal intaad isdejisaan si gooni ama u wada hadallaa. Marka dambena faamilku ay leeyihiin, idinku iska baxa oo wiilka iyo aabbihii iyo annaga isku kaaya daaya. Halkaa marka dadka Soomaalidu waxay u beddeleen, gabadhannada baaritaan baan ku samayn lahaynoo idinka ayaa noo diido, askar baad noo soo kaxaysateen. Halkii baaritaanka aan ku samayn lahayn, askar baad soo kaxaysateen oo weerar baad nagu soo qaadeen si aan gabadhaa meydkeeda loo baarin. Waa dadku sida ay leeyihiin social media arrinta la dhexwadooda, laakiin dadkii goobjoogayaasha ahaa unbaa arrintaa sheegi karo. Laakiin inta muuqaalka ee kore annagaan aragnay ama codku sidan ayuu ahaa.
Askar baa soo kaxaysateen, duulaan baa tihiin, gabadha ay ku maqan gabadha
Halkaas waxaa ka muuqata in waxuun ay jireen, laakiin wixii jiray markaa ma cadda. Ma Dayax baa diidanaa in gabadha baaritaan lagu sameeyo, mise Dayax baa rabay in gabadha xaaskiisa la baaro oo macnaha waxa weeyaan ciddaa u diiday? Halkaas ma kala caddayn karno, laakiin waxaan ku daawoobi karnaa waxa waaye gabadhu way xanuunsaneed, Dayaxna dadaal badan buu u muujiyey si gabadha caafimaad loogu helo, laakiin tii Ilaahay baa ka tanbadatay oo way suurtogeli wayday inay sii noolaato. Taasa annaga caddeen noogu filan, Dayaxna qoraalkiisa ku filan, dadaalka uu u muujinayna annaga macnaha waxa weeyaan noogu filan. Waaya, social media dhanka TikToka dad fara badan oo ka sheekeynaya baa waxay leeyihiin saan bay u dhimatayo, sokor baa ku dhacdayo, keliyaha fariistayo, sidan bay noqotayo, intay noqotay. Soo gunaanude, ama keliya ha fariistaan ama sokor ha ku dhacdo ama xanuun kale ha ku dhace, gabadhii wakhtigeedii inta la gaaray ma geeriyootay. Tii Rabbi baa u timid oo wakhtigeedu intaasuu ku ekaa. Wax maanta la sheegsheego saanay u dhimatay iyo kanay u dhimatay iyo xanuunkaasaa ku dhacay, maxaadda faa'iida ay keenaysaa? Wax faa'iida oo hadda ay leedahay oon warbadni iyo teroro ka ahayn ma jirto. Wax faa'iida ay soo kordhin mayso. Arrinta kale ee dad badan oo Soomaaliyeed maanta ay xaqiiqsadeen waxaa ka mid ah aas noocaa looga soo qayb galay. Anigu saddex un baan arkay. Allah u naxariisto walaasheen Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto Ajakis Cabdimuriidi Dheer Ajakis iyo Farxiyo baan ka arkay. Ummad Soomaaliyeed oo intaa la eg ee ka soo qayb gasho oo ka dhacday magaalada Muqdisho intii social media hadda aan ku jirnay, saddexdaa qofood baan dul istaagay. Taa marka maxay kuu caddaynaysaa? Gabadhaa walaasheen ah dadku sida ay u jeclaayeen, runtiina ugu baahnaayeen gabadhaasu inay sii noolaato oo bulshadeeda ay kusii dhex jirto. Maxaa markii kadib dhacay? Ummaddaa Ilaahay ee dhulkaa yaacayso markhaati waxba qofba waxbuu mara ka yahay. Maxaa markay duugteedu dhacday kadib soo baxay? In dad fara badan oo masaakiin ah oo dhibanayaal ahaa oo guryahoodii qaarkood laga dumiyey, iyadu ay gacanta ku haysay oo biil joogto ah ay siin jirtay oo carruur agoommo ah oo guryahoodii dowladdu ayaan dhaweytay markii guryaha la duminayey guryahoodii laga dumiyey, iyadu ay gacanta ku haysayba. Yaa weligan social media ka maqlay Farxiyaa intay boorso qaadatay, muuqaal iyo video qaadatay, ummaddii dhex socotay oo lacaga qaybinaysa? Weligan ma aragnay? Maya. Laakiin maxaa soo baxday markay dhimatay kadib? Wixii khayr ah oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhibanayaal ahaa oo ay caawin jirtay dhammaantood way soo wada hadleen. Dhammaan dadkii ay caawin jirtoo dhan maanta way soo wada hadleen. Ewel maanaan aqoon, laakiin maanta way soo wada baxeen. Waxay leeyihiin gacanta ayada ayaa nagu haysay. Weligeedna social media kama anaa arkin maxay ahayto ayadoo dhehayso hebel baan sadaqa siiyo, hebel baan saan sameeyo, video baa laiga duubay. Weligan ayadoo dhehayso maana arkin. Waana sadaqada midda ugu khayrka badan midda la qariyo, walow tan laftirkeeda la iclaaminaayo ay tahay dhiirigelin bulshada kale lagu dhiirigelinayo in dadku ayaguna ay wax la baxaan.
Laakiin mar kasta sadaqada la qariya oo xitaa la gaarsiiyey heer gacanta midigtu waxa ay bixinayso in bidixdu aanay ogaanin, waxa intaa loo gaarsiiyey waxa waaye khayrka ku jira iyo ajirka ku jira ayaa intaa la eg. Weligeen kama aanan maqlin. Soo marka addoommadan Ilaahay dhulkiisa yaacaya, wax qofba waxba markhaati ka yahay. Waxaa markhaati inoogu filan haddana qof kasta oo geeridaa Farxiye maqlay, qof aanan ka nixin oo ka argagixin ma jirto. Qof kasta wuu ka naxay. Taa marka maxay ku tusinaysaa? Dadka agtooda siday ka ahayd bay ku tusinaysaa. Okay, qofka intuu nool yahay oo dunidan uu joogo, cid aflagaadeyso, cid caaydo, cid saan samayso lama waayo. Qofku markuu social media ku jiro oo baraha bulshada laga yaqaan oo qof famous uu yahay, de macnaha qofku halkaa uma soo fadhiyo keliya in la ammaano, uma soo fadhiyo keliya qofka in la yidhaahdo un hebelow keep going. Dad caayo lama waynayo. Asagana waa inuu accept gareeyaa oo aaminaa social media hadduu joogo qof caaya iyo qof asaga kasoo horjeesado in ay jiraan, waa inuu aqbalaa qofkaas. Marka waxba tari mayso Farxiya markay nooleed waa la caayi jiray, haddana waa la ammaanayaa, taa waxba tari mayso. Qofku intuu nool yahay wax walba wuu la kulmayaa. Laakiin maanta annaga maxaa noo cad? Gabadha inay gabadh wanaagsan ahayd. Wixii ayada u qarsoon oo Rabbi ayada kala dhexeeyey annaga nama khuseeyaan. Laakiin maxaa maanta caddaatay? In gabadhaasu ay ahayd gabarh wanaagsan oo waxa ay baxsanaysana ay ahaayeen wax ummadda inteeda kale aanay ogeyn oo iyaduuna ay sadaqadeeda isku koobi jirtay. Maxaa caddeen u ah? Dadkii markii la duugay kadib soo wada hadlay baa caddeen iyo daliil ugu filan. Marka walaalayaalow, Farxiya maxay u dhimatay haddii la isweydiinaya maanta? Farxiyo tii Rabbi baa u timid, wakhtigeeduna halkaas uu ka ekaa. Warka murtidiisa iyo muhiimaddiisu intaas waay. Inta aan isla qirno. Aad baana u mahadsantihin walaalayaal. Ilaahina ha u naxariisto qoyskii iyo faamilkii iyo ehelkii iyo Soomaalidii ay ka wada baxdayna. Ilaahay samir iimaan ha ka wada siiya dhammaan. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaas ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.